Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Agaasimayaasha guuda runtii qiimaha badan, xildhibaanka, madaxdiina kale, runtii hay-adaha iyo ganacsatada qeybaha kale bisha ka socota, aad baad salaamantihiin. Run ahaantii dib waxaan ugu noqday 15 sano ka hor, xasuus gaara oo markaa runtii ahayd Maleeshiya aan runtii ka degay, oo runtii shaah maxaa ahayey baraf lagu daray iyo bariis sokor lagu daray intaba runtii laygu bilaabay, oo runtii arrintaa ku lamaanayd. Maalintii ugu horreysay inta buug aan qaato jaamacadda gudaheeda, meel yaroo aada u qurux badan intaan fadhiistay, uu niyiimiyo zugirniyo meeshan meeshii kugu habbooneyd maahaad fadhiisan lahayd. Sankuur maxay tahay meesha fadhiista? Way garanayaan raggii kasoo qalinjibay, ka qalinjibiyey ayuudiye. Waa meel hoosteeda runtii weygaa hor socdo, hoos socda ama doox baan oran karaa. Xagga sare maqaaxi yar baa ku taalo aada u qurux badan. Dhinac kasta jaamacaddii iyo quruxdoodii iyo dooggeedii baa kaa xiga. Cadceaddi way ku qabanaysaa. Waa meel quruxdeeda aad yaabaysa. Markaa ninkii wuxuu yiri, meeshan qolada isjecel baa isla imaada oo wada fadhiista, adna buug qotoran baad la soo gashay meesha. Markaa runtii waxay noqotay runtii wixii ka dambeeyana la iska ilaaliyo keliga inaan fadhiisto ilaa cid kale oo asxaabteeda ah xagga ragga ay la fadhiyaan mooyaane. Waxaan ula jeedaa runtii Malaysia waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah nidaamka, kala dambaynta, quruxda, bilicda, waxyaalaha la yaab kale Malaysia guud meel kasta oo aad soo aragto taasaa ka mid ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta akhyaartan faraha badan ee runtii kasoo qalin jibiyey jaamacadihii Malaysia, wujuuhda aadka u quruxda badan in maanta aan meeshan wada fadhino. Si gaara waxaan runtii ugu faraxsanahay wasiirkeena dhowaan la magacaabay, Cabdilaahi Cabdiraxmaan, oo runtii anu aan oran karo waa runtii nin aada u qiimo badan oo aqoon aada u seersana runtii leh, oo aan aaminsanahay in isbeddel aada u wanaagsan uu ka keenayo runtii wasaaraddiisa. Waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay tiimkii ka soo shaqeeya hawshan oo kow ka ahaayeen runtii kambanigan ka shaqeeya dhalinyarta Somaliland jooga inay runtii Malaysia wixii waxbarasho ka rabaa ay tagaan. Runtii waan hambalyanayaa Premier Bank, waan hambalyanayaa isagoo inta badan u taagan wax la qabashada dhalinyarta. Aad buu runtii bankigu ugu suntan yahay, taana waan runtii ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii wasiirkeena laynoo magacaabay, madaxweynaha runtii waan ugu hambalyaynaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland waan ugu hambalyaynaynaa in runtii nin aada u qiimo badan oo hawshaa ka soo baxaya uu magacaabay. Wasaaradda aan isleeyahay waa wasaaradaha ugu muhiimsan dalkeena ayaa runtii loo magacaabay, waa maalgashigii. Singapore marka laga sheekeynayo horumarkeeda, waxaan xasuustaa Singapore marka laga hadlaayo waxay leedahay dhinac madow iyo dhinac aada u qurux badan. Dhinaca madow ee Singapore marka laga sheekeeyo, waxaad oran kartaa wax badan bay Somaliland iska matalaan, yacni waddan yaroo kooban aan resource aan haysan, inagu resourceka weliba waan kaga fiicannahay, oo runtii ka go'ay Malaysia, saddex dad ay ku wada nool yihiin, Hindi iyo muxuu ahay Malay iyo muxuu ahay Chinese, is haystaan, habeen dharar ay dagaal ku wada jiraan. Haddana muddo yar ka bacdi waxaan ognahay ninkii Lee Kuan Yew inuu gaadhsiiyey horumar runtii lagu tilmaamo marka waxbarashada caalamka marka laga sheekeynayo primary educationka waddanka saddexaad ee caalamka waa Singapore. Warbixintii u dambeysay runtii ay soo saareen qolooyinkan qiimeeya waddanadu, marka laga sheekeynayo caafimaadka, marka dhismayaasha laga sheekeynayo, degadaha, dekedaha, airportada, dhinac walba. Waxyaalaha markaa ay ku guulaysan waxaa ka mid ah uu qoray runtii Singapore ninkaas soo xukumay Lee Kuan Yew, buuggiisa uu ku qoray markay timaado maalgashiga, wuxuu yidhi meelaha ugu waaweyneen awoodda saara waxayd maalgashiga. Waxaanan sameeyey dalka dibaddiisa waxaan u diray rag waaweyn oo muxuu ahaayey waddanka Singapore ka soo iibiya, caalamka ka soo iibiya. Wax kale may sameyneen, dal kastay ka degaan sharikadaha jooga waxay ku casumeen ugu yaraan bal inay Singapore soo booqdaan. Waxaana ku dadaalay buu yidhi waddada ay ka soo degayaan Singapore ay u soo marayaan madaxtooyada inaan qurxiyo. Markay ka soo degaanna wax alla waxay u baahan inaan u sheego inay free yahay, ay biyuhu free u yihiin oo cashuur laga qaadeen oo dhulkii la siinayo oo waxaasoo dhan markaan ugu bishaareeyo, waxay keensatay muddo kooban in Singapore runtii intaasoo maalgashay ay imaadaan. Waxaan runtii rajaynayaa wasiirkeenu inuu wax badan arrinta wax ka qaban doono. Si gaara waxaan ugula dardaarmaya wasiirka dhowr qodob. Waxaan is leeyahay runtii wasaaradaheena dalkeena marka aad runtii aad dhex gasho, intaad dibadda ka taagan tahay waxaad oran kartaa wax badan baad beddelaysaa.
Gudaha laakiinse markaa saa u dhaxsho wasaaradda, adigoo muquurtumaad is arkaysa, sababtoo bulsho kaa badan iyo dad kaa badan ayaa meeshii jooga oo runtii muddo ka shaqaynaya. Marka runtii dhowr qodob aan is leeyahay waa laga yaaba wax inay ka bedelaan ayaan odhan lahaa. Kow, waxaan odhan lahaa wasiir, in magacaabitaanka lagu magacaabay ee halkaa lagu magacaabay waxa ugu muhiimsan waa result, waa waxqabad. Macnaheedu waxa weeyaan dalkeena waxa macruufka ah wasiirka marka la magacaabo wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo beeshiisa, inuu beeshiiyo odayga isku soo xidho, inuu muxuu ahay campaign adag uu galo, inuu xisbiyada halkaa ka galo. Waxaa laga yaabaa shaqada gudaha taale result in laga rabo inuu wax badan kaga mashquulo. Madaxweynaha dalka jooga wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasheena hore, wuxuu kaga duwan yahay waana runtii jecel wasiirku hawshiisa inuu ku mashquulsanaado, oo inta badan isbeddelka wasaaradaha wasiirada aad buu yara dalkeena marka loo eego dowladdii hore ama xukuumaddii hore. Marka loo eego isbeddelka wasiirada iyo agaasimashu aad bay u kooban yihiin. Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiim u madaxweynaha dalka inuu kaga duwan yahay aan kale xukuumadii hore in runtii isbeddelka ka imanaya beeraha, beel cabanaysa oranaysa wasiirka hana laga bedelo ama DG-ga hana laga bedelo, madaxweynuhu inaanu u joojin. Waana runtii waxaana anigu isleeyahay madaxweynuhu ku ammaanan yahay in ninkii wasiirka hawshiisi uu wato oo isagu runtii wax qabto. Markaa kow waxaan leeyahay wasiirka awoodda waxaa saartaa resultiga inaad wax qabato, laakiinse campaignada iyo howlaha kale ee dadku aada ugu badan yihiin waxaan odhan lahaa yarayso intaad yaraysan karto. Qodobka labaad runtii waxa weeyaan wasaaradaha dalkeena qofka cusub oo lasoo magacaabo ama hay-adaheena waxa hoos u dhiga waa shaqaalaha. Shaqaaluhu ma ama run kaa faafinaya ama been kaa faafinaya. Markaa shaqaalaha inaad hagaajiso ood runtii habayso ood runtii isla jaan qaadaan oo runtii arrintaad focuska saarto shaqaalaha gudahaaga inaad isku meel u jeesataan waa kugula dardaarmaya. Qodobka kale dhaca waxa weeyaan inta badan marka qofka lasoo magacaabo meesha dhex imaado waxaa laga yaabaa qorshayaal kale oo cid kale ay wadato inuu ka shaqeeyo. Waxaan runtii aada u adkeynaya wasiirku qorshe isagu leeyahay oo cad oo 100 cisho, 100 maxay 6 bilood, sanad ah oo isagu ku hago in runtii uu sameeyo aan runtii aada ugu adkeynaya. Waxaan wasiirka kula dardaarmaya wax kasta haddaad qabato, wasaaradda hadda aad joogtaa maaha wasaarad dhismayaal muuqda laga arkaayo. Dadkeenu waxa muuqda oo indhaha ku arkaan bay yidhahdaan waxbuu qabto. Haddaad halkaa gidaarka haddaad green uga dhigto, doog u samayso, wasaaraddaasi horumar bay sasaa lagu oranaya. Gudaha waxaa laga yaabaa waxa ka socda in la arkan inay badan yihiin. Wasaaraddan maalgashiga waxaa ku jirta wasaaradaha aan sida tooska markiiba loo arkayn waxqabadkeeda, sababtoo shirar baad gelaysaa, ganacsataad la shiraysaa, dibadahaad u baxaysaa, maalgashiyaal baad la shiraysaa, intaasoo howloodo badan baad qabanaysaa oo culus, laakiin laguma oga. Haddii la arki waayo adigoo muxuu ahaaye meel muxuu ahaaye riig aan ka qodin ama guri aan dhisin, dadku wax badan ma arkayaan. Marka wasiirka waxaan ku adkaynayaa inaad ka dadaasho wixii aad qabato iyadoo muuqaal oo badda u soo bandhig, iyadoo sawiraa u soo bandhig, shirarka waa inay maalgashayaasha la gelayso caddaan iyo madowba, Singapore haddaad ka degayso iyo Burkina Faso iyo Mozambique haddaad ka degsaba, sawiradeeda ha la arko. Taas waxay muujinaysaa markaa runtii waxqabadkii dadkiina kula socdaan. Wasiirkeenu hadda meesha ka degay runtii waa nin aada u qiimo badan buu ahaa, wax fiican uu qabtay, waan isna ugu hambalaynayaa runtii meeshiisaa kale ee loo magacaabay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maadaama reer Malaysia meesha ay fadhiyaan, anigu runtii reer Malaysia dee waxaa rag badan aan isku naqaanaa oo tuulayaasha joogay, dee kaashka lacagta anaa idiin soo diri jiray. Soo maadka rag badan baa igu xasuusto markaa maadaama anu aan Dahabshiil ka shaqaynayay, rag badan waxa weeye maalintii kale kacsan yihiin ee loo taagan yahay dabaasha anaa soo tuuri jiray. Markaa runtii horta taasi waxa weeye xusuus aada u fiican. Waxaa si gaara u xasuustaa raggii halka waqtigaa halkaa ila joogay ee maanta aanay nala joogin ayaa jira oo runtii dibadaha ku kala maqan. Ragga aadka u qiimaha badan aan jeclay inaad xasuustaan waxaa ka mid ah Yuusuf Cadaani oo runtii ah nin aada u qiimo badan, waa cafeteria Cadaani ragga iskale weeyaan, waa raggii dhidibada uu aasaasay inay reer Somaliland Malaysia ay yimaadaan ayuu runtii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdikhadar ood garanaysaan oo Dahabshiil isna haystay, waxaa ka mid ahaa Sayid baa ka mid ahaa. Runtii waxaan si gaara u xasuustaa raggii asxaabta ahaa, ninkii Cubeyd la oran jiray iyo Nusla oo runtii isna Sacuudiga degan. Raggaasoo dhan runtii iyo tiimamkaasi nin kastaa meel buu caalamka uu ka soo daahiray, iyagana halkay joogaan ayaan runtii aan ugu hambalyaynaynaa. Dhammaantiin runtii waanu ugu soo hambalyaynaynaa. Wasiirkana waan garab taagannahay, wasiirana waan ku garab taagana, waan ku taageeraynaa. Waan ku faraxsanahay sida hore loo sheegay, maanta dalkeena waxaa caankaa nin marka la magacaabo inay beeshu soo istaagto.
Oo xaflad beel uu qabsado oo beeshu tiraahdo waanu taageersanahay, oo wasiirku uu tuso madaxweynaha beeshiisa inay la socoto, se hadhow dee aan la oran cidna kan ma wato. Annagu madaxweyne cid kasta waxaan u sheegaynaa annagaa wadana wasiirka, beesha Maleeshiya oo dhan baa wadata oo kuntii ku qanacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.